Adiga dadaal dheer oo aan sameynay anigii reer Jabuuti, xafiiskaygii iyo reer Jabuuti, dadaal dheer oo aan sameynay wuxuu runtii sababay in isku soo dhawaasho iyo wax macquul ah aan keeno. Laakiin nasiib xumo, isla markiiba arrinta MOU-ga oo arrin annaga aan u dhiganayba aan ahayn.
halis ahayd
Sidaan soo sheegaba, ninkan wuxuu madax usoo noqday sirdoonka Soomaaliya. Siduu waxa uu ogyahay waxa uu sheegi maayo, haddana waxa uu iftiimiyey, wuxuuna sheegay wax walba in dhankooda diyaar ay ka ahayn Somaliland, isaguna isugu geeyey Jabuuti Xasan iyo Muuse. Marka waxay u badan tahay qodobada laga wada hadlay in laisku fahmi waayey, taana ay keentay Muuse inuu aado heshiiskii MOU-ga. Waxayna u badan tahay qodobada laisku fahmi waayey, siduu sheegaba Farmaajo, inay tahay madaxtinimada. Weliba intaa wuxuu sii raacay Farmaajo inuu ku yiri Muuse Biixi: "War adigoo madaxweyne ka noqon kara Soomaaliya oo dhan, maxaad ku falaysaa madaxweynaha Somaliland?" Arrintu way culus tahay, wayna ku forortaa Muuse Biixi wixii qarsoon si alla og. Saacadihii ugu dambeeya baraha bulshada waxaa ku faafay muuqaalkan hadda idiin muuqda, waa airportka Laascaanood oo mid ka mid ah diyaaradaha geeya deegaankaasi qaadka adeegyada asaasiga u baahanta loogu fidinayo digsiga lagu korsado cunnada, weliba mid gubtoo daxliista, xitaa waa awoodi kari waayeen digsi dhaama midka inay isticmaalaan. Muuqaalkan wuxuu ka tarjumayaa. Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucani caaway. Wadaadkana hadda idiin muuqda, intaan aqoonton lahayn, magaciisa waxaa la yidhahdaa Sheekh Shaakir, waxaana aad looga yaqaanaa Galmudug, waana hogaamiye hore ururka Ahlusunna Waljamaaca oo mar ka talin jirtay gobolada Mudug iyo Galguduud, waxayna ku samaysmeen dagaalkay la galeen kooxda Al-Shabaab oo xilligaasi aad u awood badneed, maamuli jirtana inta badan Soomaaliya, kasoo bilow Muqdisho ilaa Dhuusamareeb. Dagaalkoodan wuxuu sal ku hayaa caqiido. Ururkaani Ahlusunna waa qolyahan hadda loo yaqaano timiweynta, aad ayayna u kala fogyihiin Al-Shabaabka. Haddaysan wadaadkan iyo tiimkiisa la dagaalami lahayn Al-Shabaabkaasna, Shabaabka waxay qabsan lahaayeen dhulka hadda loo yaqaano Galmudug, waxayna usii gudbi lahaayeen maamulka Puntland. Ayagaase ka hortegay oo dadka tusay in la iska celin karo oo laga adkaan karo Shabaabka. Ayagana waa Ahlusunnadee waxaa soo afjaray oo la dagaalamay, hubka dhigisna ku sameeyey Farmaajo oo saraakiishoodii ka laayay, hogaamiyaashoodna xabsiga ku wada guray.
جبريل رسول الله فينا، وجبريل رسول الله فينا، والروح القدس ليس له كفاء.
Sanooyin kadib hadda way soo noqdeen Sheekh Shaakir iyo tiimkiisa. Markaasi ma wataan hub ee waxay ku hubaysan yihiin aragti siyaasi ah, waxayna u socdaan kursiga ugu sarreeya Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada waxaa ku faafay muuqaalkan hadda idiin muuqda, waxaana kasoo dhex muuqda muuqaalkani Sheekh Shaakir iyo xisbigiisa uu guddoomiyaha u yahay oo ay ugu heeseeyaan gabdho iyo wiilal. Hadda waa sheekhii dhammaan kitaabada aqri jiray. Laga yaabay adigana haddii daawanaya sheekha kitaabadiisa ama muxaadarooyinkiisa inaad dhegeysan jirtay. Qolyahan siyaasadda Somaliland waxaa ku jira siyaasi loogu yeero Janna Kabood, waana ereygii saacadihii ugu dambeysay looga falceliyey muuqaalkani sheekha. Siyaasaddu is not easy, way ku bedelaysaa, waxayna kaa dhigaysaa qof aan ahayn qofkiisa hore.
Aan isku barbar wadno. Waxaa soo galay guddoomiyaha xisbiga siyaasadeedka Tawfiiqa, madaxii hore ee xukuumadda Galmudug, caalimka yaga Dhaktar Maxamed Shaakir Cali Xasan oo uu la socdo musharaxa hogaaminta.
Sheekhana uguma horeeyo sidaan soo sheegay wadaad dharka dhigto ku biiray siyaasadda. Waxaase ku xumaa sheekha in lasoo lugooyey oo xisbi waraabe u taag ahna loo dhiibay. Oday Xasan Sheekh siyaasadda Soomaaliya wuxuu la rabaa inuu ka dhigto tan Jabuuti oo kale, oo xisbigiisana uu jaangooyey siyaasadda Soomaaliya, xubin aan soo marin aysan kasoo dhex muuqan siyaasadda, waana qaabka ay hadda wax u socdaan, doorashooyin dhabarka taabad ah. Sidaa haddaba ka muuqato shaashadani, qofka raba inuu ku biiro xisbiga Xasan Sheekh oo doonaya xildhibaan maamul goboleed ama golo deegaan, waxaa laga rabaa $1,500. Lacagtana si toos waxay ugu dhacaysaa akoonka Xasan Sheekh. Marka hore xildhibaanadan waxaa soo xuli jiray qabaa'ilka, haddase waxaa soo xunlayn qofkuu rabo Xasan Sheekh, wuxuuna ka rabaa lacagtani. Markaan oo kale waxay yidhaahdaan reer Xamarka, keligaa dubo oo daangeyso. Doorashooyinka ugu horreysa tiimka Xasan hadda waxay ka qaban doonaan maamulka Koonfur Galbeed, waana lasoo ogyahay cidda kusoo baxaysa madaxweynaha iyo xildhibaanada, waana midii ay diidan yihiin siyaasiyiinta kasoo horjeeda Xasan Sheekh, haybta hoosena ay wadaagaan.
Kow, sharciyada dastuurka. Waxaan aqoonsanahay oo keliya dastuurkii 2012 inuu yahay saldhigga sharciyadeed ee saxda ah. Wax kabedel kasta oo aan lahayn habraac sax ah, wadatashi ballaaran, heshiis siyaasadeed iyo kooram dastuuri ah oo buuxa oo ma dhammaystiran ma yeelan karo saldhig sharci ah. Labo, wadahadal qaran oo deg deg ah. Dalku wuxuu u baahan yahay wadahadal loo dhan yahay oo natiijo keena ka hor 15-ka May, kaasoo lagu gaaro heshiis dhab ah oo dalka wax loogu tarayo. Waa inuu ka fog yahay igu sawir, daalin iyo jiitan iska daba wareeg ah.
Inkastoo goluhu ama Golaha Mustaqbalka uu diyaar u yahay wadahadal mabda ahaan, haddana kulamadii hore ee aan la yeelanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax natiijo ah kama soo bixin. Iyada oo goluhu niyadsami ku galay wadahadalladaas, haddana madaxweynuhu wuxuu iska sii watay tallaabooyinkiisa halka dhinac ah oo ay ka mid yihiin wax ka beddelka dastuurka, doorashooyin natiijadeeda hore loo sii qorsheeyey oo lagu magacaabay inay qof iyo cod yihiin.
Intaana kasii gudbin qodobkan, wareysi dhowaan uu bixiyey Farmaajo wuxuu ku sheegay isaga iyo Muuse Biixi inay ku heshiiyeen in dib loo mideeyo Muqdisho iyo Hargeysa, isagana uu qaato waa Muuse Biixiye madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba mar kale ninkan hadda idiin muuqdo magaciisa la yidhaahdo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Inkastoo hadda ninkan uu ka baxa, haddana wuxuu ka mid ahaa maamulka Xasan kuwooda ugu awooda badan. Horeyna wuxuu usoo noqday wasiirka arrimaha gudaha, marna wuxuu soo noqday taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Markii ugu dambeysana wuxuu ahaa ergey u qaabilsan Xasan Sheikh arrimaha Somaliland. Xilkan waxaa loo magacaabay bilowgii dagaalkii ee Gooja Cadde. Haddaba wareysan uu bixiyey ninkaani wuxuu ku sheegay inuu kasoo dhameeyey wax walba oo dan u ahaa Soomaaliya Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, balse arrintaasi ay ka soco weysay xagga Xasan Sheikh. Sidoo kale ninkan wuxuu sheegtay isaga inuu lahaa fikradda iyo isku dabaridka shirkii Jabuuti markii ugu dambeysay ay ku kala tageen Muuse iyo Xasan.
Aniga waxaa la ii magacaabay, Madaxweyne Xasan ii magacaabay ergeyga bishii Abriil 2023-kii. Run ahaantii isla markiiba tiim baan hagaajiyey, xafiis baan hagaajiyey, consultation aad u ballaaran ayaan sameeyey. Tiimkii golaha wasiirada ee asaga madaxweynaha saaxiibka la ahaa ayaan talageliyey. 3 maalmood oo retreat ah ayaa waxaan u qabtay bal istiraatiijiyadda dowladda Soomaaliya inay ku wajahdo ay tahay arrinta Somaliland, xalna waarana ay ugu raadiso. Runtii istiraatiijiyadaas istiraatiijiya aad u qoto dheer ayay noqotay, review xoog badan ku sameynaya qadiyaddaas ayada ah oo aan u arko inay tahay qadiyadaha Soomaaliya qadiyadaha ugu muhiimsan inay tahay aan u arko, maadaama midnimadii dalka ay taabanayso. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaan hordhigay istiraatiijiyadaas ayada aan hordhigay oo aan runtii aniga aaminsanaa haddii ahmiyadda ay lahaydna la siin lahaa, resourceka iyo imkaanaadka maadiga iyo midka macnawiga ahay u baahan tahana la siin lahaa, attentionka ay leedahana la siin lahaa, in xal degdeg ah looga gaari kara qadiyaddaasaan aaminsanahay. Maxaa yeelay anigu markii la magacaabay kow, waa kolley waa la wada socotaan sida reer Somaliland magacaawgii la magacaabay u soo dhaweeyeen, ilaa Madaxweyne Biixi laftirkiisa uu ka hadlay, uu yiri ninkaas ergeyga loo magacaabay ninaan naqaano qadiyadanada iyo midkanagana faham iyo aragti ka haysta ama ka heli keeni kara waaya. Expectationkaas marka ay qaadeen iyo wixii dowladda Soomaaliyeed ay faylkaas la ii dhiibay ay ku wajahday ayaa aad iyo aad u kala fogaa. Waxaan aaminsanahay fikirkii iyo aragtidii iyo istiraatiijiyaddii aan la imid oo xafiiskayga uu la yimid haddii la qaadan lahaa oo Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa ay qaadan lahaayeen, Somaliland maanta meeshii joogto ma joogteen.
Bal fikirka iyo istiraatiijiyadda nala wadaag.
Mana dheeraateen oo ma fogaateen.
Istiraatiijiyadda nala wadaag.
Problemka wuxuu kooga horeba ka yimid muddo 11 bilooda ayaan madaxweynihii waxaan ka waayay reer Somaliland waa diyaari madaxweynuhu aan kulankii openinka ahaayoo wadahadallada lagu furi lahaa, lagu dahfuri lahaa aan samayno oo adigii iyo madaxweynihii kale aan iskiin tuso. Bilowgii hore madaxweynuhu wuxuu cududaar ka dhigtay arrinta dagaalkii Qaatumo oo markaa socday ama bilowday. Wuxuu iila ekaatay inay wax logic ah ama macquul ah ay tahay in dagaalkaas uu dhinac u dhaco inay fiican tahay. Ugu dambayntii bishii Dishaambar 29-keedii baan si yaa Allah iyo silici isxariira baan Jabuuti kulan aan isugu geeyey.
Jabuuti. Kulanka adaa qaba?
Anaa qaban qaabay, xafiiskayga qaban qaabay, anaa isugu geeyey. Madaxweyne Ismaaciilna uu nagu martigeliyey. Runtii kulanka bilowgiisa hore taagtaag ayaa ka yimid. Waxaa taagtaag sabayna waxay tahay kalsoonidii iyo xamaasadii ay qabeen reer Somaliland hoos u dhacay amaba meeshaba waa ka baxay aan dhihi karaa, oo ay u qabeen Ama Madaxweyne Xasan Sheekh soo laabashadiisa iyo aniga magacaawga le magacaabay iyo sida lagu soo qadiyadooda lagu soo wajihi karo ay ka qabeen. Adiga dadaal dheer oo aan sameynay anigii reer Jabuuti, xafiiskaygii iyo reer Jabuuti, dadaal dheer oo aan sameynay wuxuu runtii sababay in isku soo dhawaasho iyo wax macquul ah aan keeno. Laakiin nasiib xumo, isla markiiba arrinta MOU-ga oo arrin annaga aan u dhiganayba aan ahayn ayaa soo baxday.
halis ahayd
MOU-ga arrintiisii iyo sida loo maareynayaan haddana aan runtii shaqo kale noqotay. Anigu markaas wixii ka dambeeyey in faylka dhanba maaragtay la iga saaro oo maaragtay aanan involved ku noqon oo shuqul ku noqon ayaa dhacday, oo ula kac dhinaca dowladda ah ayaa dhacday.
Sidaan soo sheegaba, ninkan wuxuu madax usoo noqday sirdoonka Soomaaliya. Siduu waxa uu ogyahay waxa uu sheegi maayo, haddana waxa uu iftiimiyey, wuxuuna sheegay wax walba in dhankooda diyaar ay ka ahayn Somaliland, isaguna isugu geeyey Jabuuti Xasan iyo Muuse. Marka waxay u badan tahay qodobada la wada hadlay in laisku fahmi waayey, taana ay keentay Muuse inuu aado heshiiskii MOU-ga. Waxayna u badan tahay qodobada laisku fahmi waayey, siduu sheegaba Farmaajo, inay tahay madaxtinimada. Weliba intaa wuxuu sii raacay Farmaajo inuu ku yiri Muuse Biixi: "War adigoo madaxweyne ka noqon kara Soomaaliya oo dhan, maxaad ku falaysaa madaxweynaha Somaliland?" Arrintu way culus tahay, wayna ku forortaa Muuse Biixi, wixii qarsoon si alla og. Aan kasii gudbe. Saacadihii ugu dambeeya baraha bulshada waxaa ku faafay muuqaalkan hadda idiin muuqda waa airportka Laascaanood, oo mid ka mid ah diyaaradaha geeya deegaankaasi qaadka adeegyada asaasiga u baahanta loogu fidinayo digsiga lagu korsado cunnada, weliba mid gubtoo daxlaysta, xitaa waa awoodi kari waayeen digsi dhaama midka inay isticmaalaan. Muuqaalkan wuxuu ka tarjumaya xaaladda saxda deegaankaasi ka jirta. Wax baso wax beel bay dhashaa. Reerka deegaanku waa Soolbari 3 sano ka hor waxay ku jireen leen qaboob oo bilaa buuq ah. Leenka qabooba wuxuu tusay haddii ay ka digrigtaan Somaliland oo ay tagaan Xamar inay kasoo heli doonaan wax ka badan wixii ay ka heli jireen Somaliland. Iska dayan wax kasoo helaan, wax yarka ay haysteen ayay iska baabi'iyeen. Ugu dambeynna waa kuwana meesha cidlada kusoo dhacay. Geesta kalena, sida hadda ka muuqato shaashadan ay Fihimo Quuje bogga rasmiga ay ku leedahay Facebooka waxay ku baahisay muuqaalkan hadda idiin muuqdo oo ah dhismayaal ka socda Laascaanood oo ay sheegtay Fihima inay dhisanayaan Fardhiye tiimkiisa. Lacagtan la geliyey dhismaha oo mashaariic deegaankaas loogu talagalay oo tiimka Fardhiye ay soo lacagaysteen, siday ku xustay qoraalkeeda Fihimo Quuje. Ugu dambeyntina kusoo afbeera mawduucan caaway. Ilaa hadda xaafado ka mid ah Muqdisho waxaa ka socda iskahorimaadyo u dhexeeya shacab careysan iyo ciidamo ka amar qaata maamulka Xasan oo sanadkan kii tegaba ka wada xaafadahaasi burburin iyo barakicin. Maanta ugu dambeysay xaafadihii la galay ama la burburiyey waxaa ku jiray guri uu lahaa ninkan hadda idiin muuqda oo magaciisa la yidhaahdo Idriska iyo Taabo, oo ka mid ah bahda youtuberada. Ninkan wuxuu sheegay gurigiisa agabkii yaalay in la burburiyey, intii soo hartana ay boobeen ciidamadii cagafta watay.
Iga jibiyey dhaladan, fiiri, arag, waa eber waay dhaladaas, waa cancel waay dhaladaas. Waa 55 waay, waa 55 dhaladaas. Ciidamada inay macnaha adiga oo shaqaale igu soo fasaxeen alaabteeda saanaa la yeelay, saanaa la yeelay, saanaa la yeelay. Gurigeyga dhan macnaha waa la isku dhex riday, saanaa la yeelay. Waa kana alaabta dhan saanaa la iga burburiyey. Shalay waa lii boobay sacaddayda, macnaha korontada waa laiga furtay. Ani macnaha 30 qofood oo gurigan lagu soo fasaxay maa iska celi karaa ani? Saacadda biyaha waa laiga furtay, musqusha macnaha midda oo istijida waa laiga furtay. Waa dad yacni ayaka dhanba u socdaan macdan iyo maar, dad maar raadinayaan aa la igu soo fasaxay.